Raxmaan raxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Googooska oo si toddobaad looga baxa muuqbaahiyaha caalamiga Star TV. Barnaamijku toddobaadkan waxaa idinkaga iman doonaa xarunta telefishinka caalamiga Star TV oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo Yoonis Cabdiraxmaana. Daawadayaal, sida idiin wada muuqato, barnaamijku waxaa iigu marti ah Masar Cabdiraxmaan Saleebaan Cabdilaahi, kaasi oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka loo soo gaabiyo Sabo Organization. Waxaananu maanta ka wareysan doonaa taariikh nololeedkiisa iyo ururkan uu guddoomiye ku-xigeenka yahay, waqtigii la aasaasay iyo mawaadiic kaloo badan. Kusoo dhawo Cabdiraxmaan barnaamijka Googooska.
Shukran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Cabdiraxmaan, waxaan doonaya ugu horeyn inaad faahfaahin dheeraada naga siiso taariikh nololeedkaagii, waqtigaad dhalatay, halkaad ku dhalatay iyo waxbarashadaadii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa aad baad mahadsantahay, Haarun Cabdiraxmaan. Waxaan ku dhashay horta intaanan u galin meesha ku dhashay taarikh nololeedkayga, horta waxaan aad u salaamayaa TV-gan caalamiga ah ee Star TV oo nagu soo dhaweeyey martiqaadkan ii fidiyo maanta, annagoo ah bulshaweynta aragga naafada ka ah, anoo matala oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka indhoolayaasha Sabo. Sharaf weyn bay tahay dhammaan wariyaasha iyo maamulkaba saa sharafta noo soo dhaweeyeen. Intaa kabacdi waxa aan haddii aan u dhaawaco xagga taariikh nololeedkayga iyade iyo barnaamijkan diyaarinayna laftiisa gudagalkiisaba, haddana waxaan dhashay 1970kii, waxaana ku dhashay gobolka Saaxil, gaar ahaan Mandheera. Haddii ilaah ka dhigayo, markaa waxa weeye halkaa kabacdi waxaan ahaa anigu dee dad kole xoolo dhaqata, xagga xoolo dhaqatada aad uga soo jeeday marka hore. Burburkii adigu dagaaladii waddanka ahliga ahaa ee ka dhacay dalka ayaa koley aniga waxyeeladaydu, inkastoo aan markaa dambeysay igu soo baxday xanuunku, ayaa iga soo gaadhay. Intii ka dambeysana, intii ka horreysay markaa waxyeelada ay soo gaadhay, intii ka horreysay waxaan ahaa nin xoolo dhaqataa oo aan aqoonin waxaan qorin waxaan akhrin. Markii ka dambeysay aan xoogeystay, dee xoole ka badhay, dee aan magaalada soo burburkii baan la kulmo, burburkii dadkii dabeedna iska dhex raacay baan ahaayo, darawal baan noqday. Kole istari xagga barta gabadhida kula dhex jiray. Markii dambe dee xanuunkan igu soo baxay, dadna xagga aragga aan ka naafoobeyna. Adu kolley muddo sanad ama 2 sannadood meelaha, sanadyo bar meelahaas, waxaan iska ahaa xabsi guri. Marxalkii aragga iyo marxalkii madowga intuu kala guurayay waxaan iska ahaa qof fadhiya. Adigu 2006dii ayaa Ilaahay khayr ha ka siiye nin loola jeeyey Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen ayaa ka furay Somaliland dugsiga dadka aragga ka naafada ah, kaasoo laga furay halkan ilaacaddan agteeda suuqa dhexdiisa. Taasoo arday adigu dhowr iyo toban arday aanu lagu furay muddo 6 biloodaa furayd. Taasoo dabeedna markii dambe markii uu cid gacan qabata waayey iska xidhmay. Cabdiraxmaan wuxuu iskaga laabtay dabeedna waddanka dibadda marka hore ka yimi. Kadib waxa aanu waxbarashadii anagoo markii taas naga baabaday, anagoo sugayna, anagoo de waxbarasho aan haysanbo, ayaa iskuul kale laga furay halkan adigu dhammaadkii 2006dii, iskuulkaasoo ay furtay Faadumo Sulub Cali. Ilaa ka jaasiyo weli alaan wuu furay iskuulkaas.
Sax, iskuulkan loo yaqaano SBC.
SBC. Iskuulkaas aan dala galay oo ah halkan daamiyo udhexaysa adigu karka Sheekh Mubaaraktiisa. Dugsigaa markii aanu dhiganay, dugsiga waxaan dhiganay adigu muddo 7 sanadooda ayaan dhiganay. Adigu anigoo dugsi fasalka toddobaad maraya ayaan iskuulkii ka baxa. Si kastaba aan uga baxay, adigu ardaygii u horreeyey ka baxay iskuulka ayaa ka mid ahaa. Kabacdi 2012kii waxaanu bilownay ururkan Sabo.
Intaanad halkaa ii gaadhin, waxbarashadaadii waxaad soo dhigatay un dugsiga SBC loo yaqaano. Gartay. Marka fikraddan inaad sameysaan ururkan Sabo Organization loo yaqaano, sidee idinku dhalatay? Imise qof baad haydeen? Yaa waktigaa bilaabay markaa aasaaska ururka?
Asaaska ururka adigu kolley marka haddaan hadda ugu yar noqdo, markii aanu ahayna iskuulka aanu dhiganaynay 2018kii meelaha ayaanu bilownay, ayaanu nidhi iskuulka dhexdiisa ka bilowno urur Aanu lacag yar iska ururino, ka samayno ismaamul samaysano, iskuulka dhexdiisa ka samaysan, si aanu u diyaarsano wixii baahiya ardayda xasaasiya.
Haye. Sax.
Adigu kolley maamulka iskuulka iyo iskuul dugsiga waxbarashada si kastaba ha ahaatee wuu noo suuroobeyd.
Sax.
Waxay noqotay dadna markaa iskuulka kolley cilladaha iskuulka markaa kaga baxay ayay ka mid ahay.
Haye.
In yar kabacdi adigu sagaal markii ay ka dambeysay 4 sano ama 5 sano meelaha intii iskuulka si maqnaa, 2012-kii ayaan anigoo ah dadkii iskuulkaan isku baranay, ardaydan isku baranay, ilaah ka jaasiyada arday imika aanu aad isku xidhanayo, aanu wax wada qabsano, ayaa qaar ka baxeen iskuulkii.
Gartay. Sax.
Deedna waanu soo wada hadalnay xagga isgaarsiinta ka wada xidhno. Waxaanu ka hor hebelo wuxuu yidhi adii meeshaan waa ka tego, halkaasaan jooga.
Haye.
Arday mar haddaynu iskuulka isku barano dadaas yaqaanaynu nahay, dee dadka haddii meel isku bartaan kala taga waxay noqonaysaa uun waa ayaan darre.
Way jirtaa.
Dad isku xidhan sidaynu noqono balan isku nimaadno.
Way jirtaa. Dadkan aad iska xigtaan aad aragka wadaag.
De haa, baahiyaha iyaga iyo dee kolley dantayda gaar ahaanad iyo kolley dee duruufaha iyo wax walba waan dadka dee bas xigta.
Way jirtaa.
Sidaa laajigeeda badna waxaanu iskugu nimi laba taariikhda ku cad oo ah laba dhalinyaro noolayaal ahaa isku guursaday magaalada Hargeysa oo loola jiray Cabdifataax iyo Hooda Maxamed Iidaan oo ragsood ka dhacay xaafadda Qulacdheer.
Sax. Sax.
Gurigoodii ayaanu isugu nimi arooskii kabacdi.
Haye.
Halkii baan isku nimid, waxaanu hindisnay inaanu bal samayn karro, isagoo aad hindisaha xooggiisa nala waday iyo calodayga nala waday inankaa caruuska ahaa ee Cabdifataax oo ka yimi xagga London ka yimi markii hore,
Sax. Sax.
iminkana wuu xaggii ku noqday, xaggii buu yaallaabe.
Sax.
Dabeedna inankaasan war xogaa adigu kolley in waxaan arkay isla eegna, waxaan war dee waxna ma hayno, arka sidee baynu u gallaa?
Haye.
Adigu barnaamijkii oo iscaloodaysan
Gartay.
saddex xubnoodoo ayaa madaxtooyada maalin tegey, madaxweynaha la kulmaniyo wasiirada maalin khamiisa.
Sax. Sax.
Waxaan anagu ma nihin maanta dad wax kuu soo doonta maanta nagu caawisid, waxaan doonaynaa ururkaa sameynay inaad noo fududato inaanu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inaanu ka codsano oo naga aqbala.
Sax. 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 Marka tirada xubnaha saddex baad ii sheegtay, iyay kala ahaayeen saddexdiina xubnood?
Saddex xubnood meesha tegey waxay ahaayeen nin la yidhaahdo Maxamed Xasan, waxay ahaayeen afar xubnood bay ma ahaayeen.
Haye.
Afarta xubnood waxay ahaayeen Maxamed Cabaade in la yaraa iyo in la yaraa Cabdifataax, inanka Cabdifataax la ka yimi dibadda ka yimi, iyo guddoomiyaha iminka ururkan oo la yidhaahdo Cismaan Maxamed Cabdilaahi,
Sax. Caruuska, sax. BBC su baratay. Sax.
iyo qofka saddexaad oo ahaa Wabax Maxamed Wabax in la yidhaahdo, isna jooga halkan oo ka qaybta warfaafinta Hargeysa ayuu joogaa, waa abwaan gabayada waxa gabay gagabaya.
Sax. Ay gartay. Gartay.
Adigu waxay sheekada isla gartay inaan aasaasno ururka. Ururka deedna wuu nala fududeeyey, wuu noo hirgalay.
Hirgalay. Sax.
Ha hirgalay waxa weeye kolley dee dadka bini'aadamka marka dadku ay baahidooda ay tahay dad markii horena iska ahaa dad guryaha ku kala xidhnaa, aqoontooduna alaan aana jirin wasaaradda xukuumadda jirta Somaliland aana jirin wax waxbarashaa oo u madax bannaan oo dadkan la baro, mid loo kalayo mid dowliya toona.
Way jirtaa. Way jirtaa. Sax.
Waxaana jirin iskuulka yar barefadka ahayn ee Faadimo Sulub maamusho, waxaan ahayn ma jiro imika jiro iskuulahoo ka jira magaalada dalka.
Gartay.
Aqoon la'aan marka deegaanka taaganta waxaan war bal mise ku calooday adigu waxaanu warliyo waxlaanta sir ku urur ku sameynaya aan caloodeegno, dadna wixii nin walba wuxuu helo ha keeno.
Haye.
Adigu tobankii qof ee meesha markaas kugu nimi ay ururkaan ku hindisnay oo adigu magacyadooda haddii aan dhowr ka sheego, aniga iyo Cismaan iyo Dayib ina la yaraa iyo ina la yaraa Sacde iyo
Gartay. Alxamdulilah, imika ururkii uu idiin suura galay. Wuxuu jiraa baan filayaa 2012-ka laga bilaabay ilaa hadda oo waqti aan ka yaray 5 sano. Saasooy tahay haddana kolley nolosha iyo waqtigu suu samaysan yahay cawaaqib lagama waayo. Ururkiinan intuu socday iyo dhismihiisa iyo asaaskiisu intuu socday, cawaaqibka idinka hor yimid wax haddaad nooga sheegi karto, bal wax nooga tilmaam cawaaqibka idinka hor yimid ururkiina.
Kole caqabadaha nooga hor yimi waxa ugu waaweyneen dadka waxa weeye dadkan naafada ah. Had jeer alle haddii la arko in waxa la arki jiray iyadoo qof gacanta lahayo lagu dawrsanayo le wax soo siiya indhoolkan,
Way jirtaa.
dad arka naafo ah oo inta ismaamuleen le waxaan doonaa wax nala qabto oo waxbarasho iyo hindise iyo waxqabad iyo shaqaabuur ku doodaya Wuu ku yariyey waddankeena.
La yaab bay noqonaysaa kale.
Waxay noqotay wax orada. Dabeedna adi jalaal markaan arka yaroo kabsanaan ku daray, markaa eegtid dalkeena waxay odhan jiray mujaahid baan ahay. Koley waxaan nahay baan malaya mujaahidka dadka aragga naafada ka ah. Marka macal adigaagan lagu daro imika wariyaha maadaama dee aad xubin naga mida tahay, dee waxay tahay kolley dadka maanta waxay caqabadaha noogu hor yimaada waxaa ka mid ah dadkan in waxay ahaayeen markaad horta meel tagtid mujtamaceenna mid ganacsataa iyo mid dawliyaba waxay u badan yihiin markaad u timaadid dad naxariis kutusayaba weegi.
Way jirtaa.
Waxay ku orayaan xaq baa leeyahay wax laydala qabto, laakiin maxay ku yeelaysaa way badan tahayoo ma ka dhaqaaqaa kugu dambaysa.
Afka baarkiisa.
Aa, waxa lagu qabanayaa ma jirto, waayo iskuulka imika shanta sannadood marka madaxa la galay, ururkaygaa la galay shanta sannadood madaxa iskuulka annaga
Ururkiina ilaa 5 sano hada jira.
Ururkaygaa shanta sannadood imika maraya, wax alaaliya wax aan ku idhahdo maanta aan kuu tilmaami karo waxaasa noola qabta dawli iyo hay'ad iyo ganacsatoona waan kuu taaban karaa ma jirto. Manaana dadaal yarayna waxa weeye intaa meelaanaan warqadaha geynin way yartay. Haddii laga tegi waayadii kolley meelaan geli kari weyna waa jirtaa, amaan awoodaan ku tagna waanu weyno.
Way jirtaa.
Nasiib darro waxaa noogu imika noogu adag xukuumadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ilaa ka jaasiyo markii hore uu noo fududiyey arrinkii wixii marka waxaa noqotaan ee meel idinku soo hagaa yeelataan iyo wax laydinla qaban karaa. Laakiin ay darradan haysta waxa weeye dadkii ka hooseeyey weli alaana waanu geli kari weyn.
Gartay. Intaanad halkaa i dhaafin, waxaa jirtaa urur ay hoos yimaadaan dalada naafada qaranka loo yaqaano oo loo soo gaabiyo SNDF. Ururka urur ahaan ma ka tirsan tihiin? Hase ahaatee haddaydan ka tirsanayn qudheeda wax bajado oo dawliya, sida naqaano bajedkoogu sanadkii waxaa loo qorsheeyey $50,000, wax idinka soo gaadhay ma jiraan oo taakule ama caawina?
May, haddii laga tegi waayo waxa weeye waxaanu 2006dii, 16kii, 2016kii bishii shanaad ayaan geynay, ayaan afar xubnood geeyey. Waxay 2013kii ayuu madaxweynuhu digreeto ku soo saaray in 40 qof oo naafaa la shaqaaleysiiyo sanadkiiba wasaaradda loo qaybiyo. Marka dowladda 2 sannadood hore waxba weynay iyo madax lagu qaybinaya toona, ayaan 2016kii bishii saddexaad ayaan afar qof warqadii ku yaallaan ayaan qaaday, waxaan geeyey galada naafada. Markaan geeyey deedna waxaan ku yidhi dadka naafada waxay kiisku liisku waa buuxa, waxaan ku yidhi ama buuxa mayse dadkan naafada magaca ka dhexeeya, laakiin haddii la kala qaado bahay noqdaan, ama dadka dhegaha ka naafaha noqdaan, ama dadka ka naafaha noqdaan, ama jirka naafaha ka noqdaan ha noqdaan.
Way jirtaa.
Waayo anagu waxaan nahay baan ku yidhi dadka aragga naafada ka ah afartaa xubnood ba ayaa imika noogu daraya. Afartanka sanadkan la sii deynayo afarta xubnood noogu daro ayaanu jecelahay. Adigu koley ilaa ka jaaseeyo guddoomiyihii galladda Nuuri way naga aqbashay, way ku darsa, inkastoo caqabad kale naga horsameeyo markii aanu galada aanu hay'adda shaqaalaha u gudbinay arkii loo gudbiyey la yidhi 50 bay galada naafada soo gudbisay 50 xubnood oo la yidhi baktiyansi baa galaysaa. Baktiyansi waxa ku hadhay saddex ina qofka ku hadhay, saddexdii aragga naafada ahaa, afartadii qof afar aragga naafada ka ah, saddex baa ku guulaystay. Saddex dabeedna saddex wasaaradood ayay kala galeen. Xubin waxaa gashay inaan laba hablood iyana bay ahaayeen, inanku aanu ahaa anigo Cabdiraxmaan Salaam Cabdillaah, gudoomiye ku-xigeenka ururka aragga dadka aragga naafada kaana. Kolley inaan saddexdii xubnood baktiyanasi baa la gelaya waraaqaha. Inaan waxaa gashay wasaaradda madaxtooyada, waa xubinta gashay naafada ah. Xubinna waxaa gashay galladda ururka wasaaradda kalluumaysiga. Anigu waxaan galay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Hase ahaatee markaad haddii laga tegi waayo markii adigu kolley labada xubnood kale way qaateen bishii koowaad mushaharkii, inkastoo aniga weli caqabadi waxay meel wax ka yihiinba aanan weli mushaharkii arag anigu. Horta wax waxqabadoo ay noo qabatay galladdu intaasaan sheeganayna.
Gartay. Dalada haatan waa dala dhisan saan filayana tan iyo intii Somaliland ay jirtay way jirtay. Guud ahaan daladan magaceega sida ku taala waxaa hoos yimaada naafada qaranka.
ee Somalilanderka. Maadaama idinku tihiin shakhsiyaad muwaadiniina naafada qaranka, naafada dadkana ka tirsan, sababta maxaad is oran kartaa sababta keentay in wax laydinkaga dari waayo ama budgetka urur ahaan qeybtiina laydin siin waayo maxay tahay?
Horta waa si wanaagsan su'aashaad weydiisay. Jawaabta haddii aan sababaayo wax kolley waxaa jirta kolley dhinaca caqabadaha Somaliland ama dadka Soomaaliyeed maanta hortaagan waxa weeye qofka marka meel loo magacaabo ama uu xil ama uu magac xambaarto waxaad moodaa inuu yaro koota yahay
Gartay. Haye.
ama baahi ha ka noqoto ama shucuur iska dabiiciyahoo dalka jirta ha noqotee.
Way jirtaa.
Marka anigu marka halkaa indheeyey ama si aan halkaa maskixiyan eegay, waxay yeelaan dhowr iyo 30 urur ayaa ku bahoobay galada.
Sax.
Sida xaqiiqda marka anigu ururkii aan baahi doonay aan isiri bal ururadan xafiisyadooda ama doon ama bal xubin ila waxa weye galada guud, xafiis galada guud mooyaane ururadan dee lewas baahsan waa in xafiis lahaadaan soo ma?
Way jirtaa.
Xafiis urur ururka urur hebel oo halkaa ka jira waa soo waayay horta.
Sax.
Ururka waxa weye maadaama uu magacii galada naafada oo dhan xambaarsan yahay, caasimadda mooye meel kale oo ka jira dalkana maan maqal.
Sax.
Burco waan tagnay, kolley waxaan ka samaynaa dadka aragga naafadaha baan ka dhisay awood annagoo aan haynin baan dhisay abaabul sameeya.
Sax.
Waxaase la kaashada dee galada naafada meel baran oo misoo magacyaala ayaa la yidhi halkaasi galada naafada ayaa xafiis ku leedahay.
Gartay. Haye.
Waan shaqaala lahayn, aan wax kala socda lahayn. Iminka dee 2016-ka dhammaadkiisina waa taadee guddoomiye dambe cusub baa la doortay.
Way jirtaa.
Iminka anigu kolley broseska ugu noo socdaa waxaan ku niri barday waxaan nahay ururkaa jira, waxaan doonayaa hore tii horena waanu geynay broseska, waxaan doonayaa ka midowno iyo jawaab nalsi buu ka dhamaaday afartii sano 2 sannadood la doortay.
Sax.
Iminka dhowr bilood, 2 bilood buu marayaa iminka intii uu ahaa urur ka daba jiray guddoomiyaha dambe. Kolley wadahadal badan baanu la yeelanay, aan isku nimaadna waanu niri, haddana waxaa weli jawaaba oo cad aan isku nimaadna mobilka nalaga yeri mooyaane ma hayno.
Gartay.
Kolley caqabadda kale jirtaan waxa weeye haddii aad si halkaa sii eegtid dadkan aad aragtid naafadii dee anigu markaan anigu imaajigariy waxaan malaynaya ma maskax ahaan iyadoo maalin naafada jiro haba maaha. Waxa weye dadka markaad eegtid imika innagaa takoorba iska sii takoorinaba, waayo dee qofka haddii kii aqoonta leh ka kale gacan qabanayo dee ka baahan waxaa astura
Ka haysta.
ka waxaysta.
Way jirtaa.
Hadduu kii uu xabsi guri ka dhigo qofkii uu gacan qaban waayo ayaa darrada horta haysta wey.
Gartay. Sidoo kale Cabdiraxmaan, waxaan doonay inaan ku weydiiyo, adugu hadda sida inoo muuqata waxaa tahay shakhsi aragga ka naafa. Xanuunkan miyaad ku dhalatay mise sabab ka kuugu yimid?
Sidii aan hadalkii horeba kugu sheegay, kolley adigu maalmihii burburkii Soomaaliya dowladda dhexe Soomaaliya ee dhacday dagaaladii, adigu kolley gaadhi aan socnay meelaa la kacday, wax kale waxyeelo kale ma soo gaadhay gaadhiga iyo naqas baa iga tuuray gaadhiga dushiisa saaraa madaxa dhulka ku horreysiiyey neefahan dabeedna wargeeda dambe ayaa wax ka noqday.
Dowladdii dhexe. Haa. Sax.
Aduu labadii kun iyo waxay ahayd 91-kii bay ahayd markii xabaasyo dambe kici doono faqasha kici doonta bay ahayd.
Sax.
Kadib adigu toddoba iyo 98-kii ayaan ciladii horeysa haddana isku arkay.
Sax.
Markii aan dabeedna tegey qoladan dhakhaatiirta aan tegey, kolley dhakhtar dabadeed maan tegin, qolo Boorame ma jirtay
Sax.
oo kukuyahay ayaan tegey saddex goor.
Haa.
Markii dambe waxay yidhahdeen indhaha waxba laga qaban karo qaybta dambe wayrada dambe ayaa wax noqday.
Sax. Sax.
Markaa tish bay bixin jireen indhahayga oo markaa waxyeelada halkaas lagu tirinaya markaa inaga soo gaadhay.
Gartay. Waxaan doonay inaan ku weydiiyo kale, ururkan saan soo sheegnay waa urur jira, walow aanu gobollada hadda ku faafsanayn, laakiin saan maqaal igu maqaalaa xafiiskiisa wuxuu ku yaalla caasimadda Hargeysa. Ururkan xubna ahaan imise xubnood baa aad ka koobantihiin?
Ma inta guddida tir ahaan?
Tira ahaan xubnaha guud ee ururka.
Tir ahaan waxaa liiska liiskaraysana aan dee magacooda iyo lambarkooda iyo waxba isla haynaa, inkastoo aanaan lahayn awood aan iskugu yeedho dadkan aan iskugu keenno mar xafiiska.
Haa, way jirtaa.
107 qof.
107 qof, sax. Markaa ma Hargeysa oo keliya mise waa gobolada Somaliland oo dhan?
Maya, intan waa inta Hargeysa gudaheeda qura. Laakiin tirakoobo kale aan soo sameynay baa jiro. Laba qaybood baan tirakoob ku kala qaadno. Mar waxaanu sameynay tirakoobka dadka aragga naafada ka ah ee Somaliland ku nool baa tirakoob sameeya. Deedna waxaanu sanu imagine garaynaa maadaama waddan aan arkayno. Haduu kule hay'ado kale, hay'ado badan process u qoranay si laga caawiyo sidaan dadka tirakoobkooda sameyn lahayn. Markii aanu waxa gacan qabadoo culus weynay, waxaanu sameynay dhakhaatiirta indhaha ayaanu u tagnay. Koley mahnaloo kale, qayb kale nin la yidhaahdo in odayoo kale, in Abiy mid yaraa iyo saddex xubnood, saddex meelood baan tagnay, waraaqa u qoranay codsiga. Waxaan doonaynaa 10kii sannadood dambeeyey dadka aragga ka naafada ee ku soo maray inaad imagine garays, bal dadka maxaa tirakoob ka haystaa, maadaama aad tihiin dhakhaatiirta fariida dadka ladinka imanaya gobollada oo dhan. Imagine marka halkaan aanu kasoo saaray, markii aanu la kaashanay dad aqoon-yahana, markii aanu dadka galagalas la sameynay ilaa iyo Burco, ilaa Berbera, Boorame, Hargeysa aanu soo sameynay, adigoo 0.05% mujtamaca Somaliland ku dhaqan dadka arka naafada ka soo qaaday, magaranaysa. Adu markaa waxa wey markaa 1% oo kale, magaranaysa, ama wax ka yar ayuu noqonaya.
Gartay. Saasay tahay haddana walow ay iminka lasoo qabsanayaan dadkuyo ay dadka naafada aada u caawiyaan, haddana waxaa jirta ma waayeysid kolley qof ama ku niyad jabiya ama ku yasa ama adu qaab kale kusoo waajaha. Marka adi shaqsi ahaan wax cawaaqib oo kaa hor yimid oo xagga bulshada kaaga yimid ma jiraan?
Wallaahi ma horta markaan shakhsi ahaantayda ka warramayo, laakiin markaan caam ahaan ka warramayo waa jirtaa. Waxa weye dadkan markaan anigu soconayno, markaan anagoo ama saddex ama afar gallo wasaaradda ama aanu gallo meelahan ganacsatadoo kale, aan waraqa codsigaa geyno, ee dadkii jawaabtooda usoo gallo, waxa adu dhigta aan laga duweyn dadka malaa waxaa haddii arag ka naafa yahay dhagaan ka naafaysaadaano xasan lagama qarsado. Adoo sii maqlan haddana yaraa nin Ilahay baa ka dhirtiray tan qaxarkeeda dhibteedii maxaa wada kole caqabadaha jira. Maalmo maalmaha ka mid ah baanu anagoo afar ah ayaynu hudheel soo gallay oo dee afar xubnood kale nala socda oo saddex xubnood hawadda raashin ka dalbanay, hilib iyo wax. Kii madalabkaaba shakiyo, wuxuu siri ilay malaa wuxuu arkay uun nin dhoolaha halkaas soo taago laga caawiyo qadaal in raashin lagu rido ayuun ba arki jiray. Ma arki jirin ba nin intuu soo fadhiisto afar dhoola wada socday miis soo fadhiistaan qada dalbada. Dabeedna inankii mudalabka ahaa ayaa naga jaakiray. Markii dambe ku celina waa nolol keenay. Markii dambe miiska istaagnayna waxaan ku nihi, war misaan qabnaa intaas la sana, labarkiina noo sheega. Labarkii waa noo sheegay, dee saa dal ka dara dadka baa. Deedna macalkii maqalka iyo macalkuwii wax iibinaya macalkii nagu soo urureen. Deedna waan la hadlo, waxaan ku nihi, miyaa nala yaaba tiri imika mase ahaayo afar jajab ahoo ama ina waade ka yimi ama Doctor Ismaaciil ka yimi oo way noo soo galaan.
Way jirtaa.
Laakiin afar dhoolo wada socda, nin dhoolo qof wado ama la qadaysiiyo ama halkaa qadaha laga siiyo dabadda soo taagay mooyaane, afar das maamulayo iyo lacag la siinayo markaa soo taagay weliba saa diina weydiiyo iyaga maamulkooda lacagta ka diray. Idinka horte maan arag.
Cajiib.
Marka waxa wey dadkan waxa wey mujtamaca dadkan waxa ku jiraan la qabsanaa baa weli dadka haysa, garanaysa.
Way jirtaa.
Kulley markaan codsiyada qorno waxa noogu badan dadkan yaa idin hubo maamula. Maamulka waxa wey dee Ilahay baa na maamula. Waxa wey dee dadkan wax horta laga dhiman dee ma jiraan.
Gartay.
Dadka jirka ka naafada curyaaminta meelaha aynu kori karmaan khraada ku qolbarta baan ugu baxayna.
Way jirtaa.
Laakiin waxa weeye kolley markaad eegtid naafo dhan ba isku dar. Ilan darra dadka Soomaalida ka haysata waxa weeye dadkan waan la sidii loo shaqa abuur loogu sameyn maskaxda iyo niyad iyo xoogaba loogu dhisi lahaa ee mujtamac loogu dari lahaa. Dad ba ka cawda mujtamaca Soomaaliyeed ba ka cawda dadka laga tirada badan yahay, waxa ma garanaysa. Anigu waxa bas dadka naafada dadka laga tirada badan yahay oo kale ah dadka horta ugu weyn haystaaba.
Gartay.
Marka kolley anigu markaan imagine gareeyo, haddii maadaama dadkan wax aanu nahay miftaaxa shaqooyin horaan la qabay, caqabadaha naga hor imanaya aad bay badan yihiin.
Way jirtaa. Intaan nan halkaa ka bixin, waxaan doonayay inaad warbixin iga siiso ururkiinan. Hadda waa urur shaqeeya, walow uu idinku yar yahay fanka iyo wax laydin siiyo dhaqaalo.
Waan gartay.
Hadda sideed markaa idinku isku caawisaan? Qaabka aad u wada xidhiidhaan muxuu yahay? Kulanadiinu hadmay dhacaan?
Kolley adigu kulankaygu intii imika wacyigan abaara dhacay waxaad moodaa inay sidii hore kasii burbursan tahayba oo aan isku imadkaygu sii liitaba. Waayo dee Abaarta weli si nugu labo abaar waa abaar laga laxadlay tanna.
Way jirtaa.
Dadka mujtamaca kale kasii liidanaaba. Hase ahaatee markii hore haddaanan marar aan kolley ad wax yaroo aan inkastoo wax la sheegaa badan ahayn, xagga caraba waxa marar rabadaan naga soo gaadhay yaroo timira iyo waxoo aanu dee qaybinay oo aanu iskugu yeedhnay wixii intii xubnaahayde. Dhaqaalaha horta waxa bixiya xoogaa dhowr iyo toban ilaa 20 ku dhow. Qaala yar baan bixinaa bishii oo ah markii hore waxaan bixin jiray intii 2016-kii bishii koobaad 11aad ka horreysay. Waxa inta ragga waxaan ku bixin jiray $5 bishii. Inta hablaan waxaan oran jiray iska bixiya $3 30 ka cisho doonoo si aanu dee bas uga dhigano ama dee meelaha ku gaadhino. Haddana waxaad moodaa imika abaarta aad nooga soo nugusayntiina, waxaad moodaa imika inay awoodda iska sii yaraatay, moogta aad u sii daciiftay. Kiradana ilaha ka jaasiyo kolley maalin markii hore marar hay'ad yaroo dawli loo kala madax bannaan oo islaami oo hadi garaa dadkan agoomaha iyo wax maalgeliso Star kaalinta Star ka furan agteeda xafiiskuna baa naga bixisay labadii sannadood hore kirada. Sanadkan imika dhammaadayna annagaa iska bixinaynay. Iminkii sanadkan imika sanadkan imika galay.
2018-ka, sax.
Haa, 2017-ka waxaanu la xidhiidhnay kolley oo xisbigan mucaaradka ee Waddani baanu mar la xidhiidhnay. Martiqaad baanu filnay ilaa 70 qof oo dhudhu baan iskugu nimay oo dadka aragka naafadaa. Martiqaadka anaga u fidinay, deedna waxaa noo yimi saddex xubnood oo madaxa sara ayaa nooga yimi iyo waxoogaa adigu kalo wada socda. Adigu marka waxaan ku nidhi dee maadaama xisbi mucaaradtiin maanta aananaan idinla xisaabtamayn, maanta waxaa dadkan maadaama dadkan dad iska silitan yihiin, idinku baahi baa leedina, baahideeda u baahan tihin waxa weeye cod. Annagoo baahidan u baahanay waa wax qabad. Waxaan doonayaa laba masalo inoogu jawaabtaan, maadaama xisbi mucaaradtiin horta idin waxa noo qabta idinku soo talgaran mayno, laakiin annagoon idinku soo jargarayn waxaan doonaynaa inaan waxaa bal mustaqbalka haddii Ilahay idinku guuliya waxaa qabanaysaan dadkan aragga naafada ka ah inaad noo sheegtaan hamada beenta hadde. Iminka wixii aad la qaban karaysaan maadaama doorashada soo dhowdahay, waxaa dadkan ku soo jeeda kartaan oo qabanaysaanna ilaahay xamilkiiba qaade xal qolcasa ma qaadee, dadkan wax isku xidhi lahaa dee aa ku soo jeedan leydeen, maxaa maanta noo ballan qaadi kartaa? Marka waxay kirada ayaan iska caawinaynaa, gaari yara ku adeegitaana inaanu siino ayaanu koley 22 xubnood oo ah xubin ka socotay dadka guddida, waxaan leeyahay baarlamaanka guurtida baarlamaanka.
Golaha guurta.
Golaha baarlamaanka. Laba xubnood ka socday baa yidhi 22 baan nahay qoladan inta baarlamaanka mucaaradka Xusbaan kaga jirtaayo mushaharkayga ayaan doonaya idinka caawino gaari yaro ama noohama waxa ayaan iska gaari yaro ha ku adeegtaan aan idiin iibino.
xusbiyaan.
Hogaanka xisbiga Xirsi Xaaji Cali iyo ina warcadeyna weynala yimaadeen, iyaguna waxay yidhahaan kirada guri meesha ayaan iska caawinaynaa.
Waayahay, waxaan doonaya kale ugu dambeyntii inaan ku weydiiyo, ma la odhan karaa dadka naafadii, gaar ahaan aad u bahda aad matasho indhoolayaasha oo kale ah, iyagaa istakooraygo dadka iska saaraya, ma la odhan karaa?
Maya, lama oran karo, sababtoo ah waxa weeye dad waaba la noolyihiin, xaggee iyaga awood kaleba leh. Waxa micinsadaanba waa dadkane saan iskaga saari meel iskaga saaraanba dama hayaan, waayo waa indhahoodii.
Way jirtaa.
Marka anigu ma fili maayo.
Laakiin dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, tusaale ahaan qof indhoola marka la sheego kale, waxaa qofka niyadiisa kusoo dhacaysa qof kursi ku fadhiyo ka kici karayn oo hadduu meel u baahdana gacanta la qabanayo. Dadka indhoolayaashii iyagu ma sameeyaan inay isku dayaan intii karaankooga inay dadka kasoo dhexbaxaan oy wixii ay qaban karaan ay qabsadaan?
Yoon saad waad mahadsan tahay. Kolley haayo, dadkuna waxbay u qabaan.
Way jirtaa.
Dadkana kolley waa wuxuu iska dhigaa.
Gartay.
Dadkana marka hore dee marka dadka nolosha wax imika bilaabeen maaha, ilaa weligeedba Soomaalida ama miyi ha joogtay ama magaala ha joogtay, dadka indhaha waana dhalinaya.
Way jirtaa.
Waana ku dhacaysa oo ku dhabeeraya iyagoo ronrob way dhabeeraya. Dadka iyagoo cimriga un may dhabeeri jirin dee. Qofka deedna lixaadka koowaad ee indhaha, lixaadka koowaad ee naafada indhaha loo qabay horta, laakiin maaha lixaadka koowaad ee talabaad inay soo gasho ayay noqonaysaa. Waayo marka weliba la eego sinji ahaan maaha, sinjigiisa marka la eego ama fahmadiisa la eego noqonba maayo.
Gartay, waayahay. Guntiga gabagabadii barnaamijkeena, cidaad u direyso fariin, haddii ay jiraan wax caawimo ah ama fariin kale oo bulshada ku socota, iyo ciddii aad salaamaysaba, haddaan fursadda ku siiyo.
Horta dhammaan TV-gan maanta martiqaadka ii fidiyey aan warbaahinta warka ka duubayo waan salaamay dhammaantii marka koowaad. Marka labaadna mujtamaca bahday aan kolley aan anigu matalayay aan ka socday dhammaantood waan salaamaya. Marka saddexaad waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kasta oo ay joogtaba. Ma codsi markay noqotona waxaan kolley codsiyada qof baahan haddii la maxaa codsanaysa farmaanta baahida dadka dhex taalla.
Way jirtaa kale codsi waayi maayo qof.
Qof codsi waayi maayo, laakiin awoodda meesha maanta taalla waxa weeye horta wacyi abaareed baa jira, Ilahay naga soo jebiyo.
Aamiin.
Cirka madar ka qaba Ilahay naga siiyo.
Aamiin.
Laakiin mujtamaca islaamka ee Soomaalida Somaliland wax ka codsanaya khusuusan ahaan dadka meesha ku dhaqan ummadda matalan waxa weeyaan waxna dadka naafada ee aragka naafada reer Somaliland markaan bahdayda qor soo qaado, taasoo ay xubin naga midaba tahay ku dhacdo baahida taalla gaar ahaan u haysata ay og tahay waana wax kugu yeeriso aan kugu saaganayn. Haddana waxaan jeclaystay, aad iyo aad u jeclaystay, maadaama adigu maanta adoo qof aragga naafada kaa markaad wareysatay horta baahida adigu midaad ku kordhiso mooyaane, waxaan anigu dadkan ka codsanayaa in wax laaliya waxay u qaban karaanba dadkan oo horta xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaya, aad iyo aad uga codsanaya dadka wasaaradda waxbarashada inay dadkan sidii ay waxbarashada u hoos keeni lahayd meeshka waxbarashada ku darnay ama iskuullada ha wada hoos geyso, iskuul walba ha lagu tajalgareeyo qof farta yaqaano bareelka, ama dee iskuulla madax banaanba ha loo furee inay mujtamac jiro. Dadka waxaa jira imika naga midka ah ee dadka aragga naafada ka marka intii aan urur ka sameynay waxaan ogaanay shan shan walaalaa, saddex saddex walaalaa iyo laba laba walaalaa midhan oo guri dan yar ka soo jeeda ayaa dadkaan soo tara koobna ku jira. Dadkana dee dadkii mas'uuliyaddooda iyo xaqoo saaran horta waa xukuumadda. Ta labaad ee waajib ka saaran yahay dee dad islaam oo wax weeye dadkii wax haystaba urur jira baanu nahay oo waxaanu leenahay dee xafiis. Waxa weeye kolley xidhiidhkii horreeyeyba iyaanu maanta isku markii u dambeeye noqon mayno, waxa laga yaabaa in xidhiidhada badan dambe ay yeelano haddii Ilahay ka dhigo.
Insha Allah.
Marka waxaanu aad iyo aad u jecelahay waxa weeye wax wixii nala qabanayo mucaar iyo muxaafidba ilaa iyo culimadiinta dadkan dadkii wax la qabanayay. Abaaraha jira, gurmud abaareed baa la sheegaya oo maanta Somaliland aad u qaylinayso. Dad waxaan u malaynayaa noolo maanta Somaliland guudkeeda ku nool oo dadkan aan maanta mas'uuliyadda ka nahay aanu ka soconnay aragka naafada ah uga nugul ma jiro.
Waayahay.
Qof walba xabsi guri dan yarba kasoo wada jeeda.
Ugu dambeyntii.
Dadka waxaan leeyahay wixii lagu caawin karaayo in xafiiskooda lala soo xidhiidho. Wax weeye anigoo idin siin doonaa wixii dhugmeynta laga oo xafiiska ay idinkala soo xidhiidhi doonaan idinka meelaha kala soo ugu soo hagayaan xafiiska.
Insha Allah.
Aan dhugmeyntiisa siin doona idin caddayn doono.
Haye, kolley bulshada naafada ah lagama maarmo, waa xubno ka tirsan dadka caalamka oo dhan. Waxaanan usoo jeedinaynaa qof kasta oo wax u qaban karaya dadka aragga ka naafada ah, sida lainoo sheegay inay jiraan xubno qoys dhan kasoo jeeda oo danyara oo ay nasiib darro xukuumaddu ogaan weyday iyo ururada bulshada rayidka ah, laakiin ururkani soo saaray. Ciddii wax u qaban karaysa inay nagala soo xidhiidhaan telefoonada shaashada kasoo bixi doona. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudana, waxaa intaasi noogu eg barnaamijkeenii Googooska oo idinka imanayay muuqbaahiyaha caalamiga Star TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad iyo mar labaadba ee Ilaahay. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa Master Cabdiraxmaan Saleebaan Cabdilaahi oo noogu marti ahaa barnaamijkan, kana tirsan xubnaha aragga ka naafada ah, ahna gudoomiye ku-xigeenka ururka Somaliland Blind Organization. Iyo dhanka kamarada uu iga caawiyey saaxiibkay Master Muxiidiin. Dhanka farsamada, habeynta, editorka iyo dejinta waxaa noogu howlanaa Master Cabdirashiid. Tan iyo intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa soo saaristii anigoo Yunis Cabdiraxmaana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.